Ma ogtihiin inaanu dalku helahayn ictiraaf haddaydaan idinku codkiina ugu hiilin oo aydan member of parliamentkii ay dad kaloo aan idiin baahnayn ay idinku elect garaynaysaan, idin aayar iska tuuraysaan codkiina in dalkiina iyo dadkiina u baahan yihiin? Soo taa ma ogidin? Qiimihiinu aad buu qaali u yahay. Diplomacyga cusub, that will be the diplomacy. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Somaliland waxay noqonaysaa portable. It will be a portable in wasaaradda ah oo maalin walba idinla joogta, maalin walba idinla shaqaysa, hadday hesho dadka ay la shaqaynaysay. Ama ha sumaysan ee Chinesku siiya Afrikaanka. Maalin waa tii Entebbe, portka Entebbe waad maqasheen ee Uganda inay la wareegeen. Everything saasay ula wareegayaan Chinesku haddaynu ka yeelno carrotkiisa inaynu yeelno aynu cunno. We said no to that. Waynu diidnay innagu. Instead waxaynu nidhi no, China ma rabno, laakiin Taiwan baynu albaabka u furaynaa. Identityga Somaliland wuxuu yahay wax aan lagu khamaari karin oo aan waxba la dhaafsan karin. Even haddii aan 100 sanoo dambe layno aqoonsan, identityga Somaliland wuxuu noqonayaa ka aynu had iyo jeer ku faanayno, ka aynu had iyo jeer haysanayno, kaynu meel walba ku marayno.
Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta, Allow dhowr, Allow dhowr Somaliland, Allow dhowr.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, oo safar shaqo ku tegay magaalada Toronto ee dalka Canada, ayaa kulamo la yeeshay jaaliyadda Somaliland ee ku sugan Toronto. Wasiirka ayay jaaliyadda Somaliland ee Toronto u sameeyeen xaflad aan loo kala hadhin oo si heer sara loo soo agaasimay, kana qayb galeen dhammaanba jaaliyadda Somaliland ee Toronto. Waxaana xafladda loo sameeyey wasiirka khudbada ka jeediyey mas-uuliyiin badan, kuwaasi oo xusay dadaalka wasiirkayd ugu jiro raadinta aqoonsiga Somaliland.
Marti sharafka ee ka soo qayb gashay, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida fiican ee u soo ajiibteen innagoo wakhti kooban haysana. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin, rag iyo dumarba, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan rabaa, sacaadatul wasiir, inaan ku yidhaahdo soo dhowow mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Runtii farxad bay noo tahay inaad nagala soo qayb gasho, innagoo ogay inay howluhu kugu badnaayeen.
Dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin kasoo qayb gasheen soo dhoweynta wasiirka, Wasiir Kayd. Isagana waxaan leenahay kusoo dhawaad jaaliyadda oo runtii ilaa iyo sidii aad North America u timi aad kuu soo dhaweynaysay oo jeclayd inay ku arkaan. Marka aad baan ugu faraxsanay runtii inaad noo timaado maanta. Dee dhammaanta iyo qolooyinkayga halkan jooga ee reer Toronto, dhammaan waxaanu nahay ambassadornaanu nahay ka wakiila Somaliland dhammaantood. Marka nin bay tala gaadhaba runtii. Marka waxaan doonaynaa si aanu kugu wargelino oo annagu laftarkayga inaanu ahayn dad iska fadhiya inta awooddeeda ah inaanu wacyigelinta samayno Somaliland iyo jaaliyadda soo dhan tahayba. Waxaan kaloo si gaar horta ugu naqayaa dhammaan dadka kasoo qayb galay xafladdan ee reer Somaliland iyo dadka taageerayaasha u ah reer Somaliland runtii kasoo qayb galay oo aad aan ugu mahadnaqayo kasoo qaybgalkan.
Horta caawa waxaan aada ugu faraxsanahay anigoo ka hor hadlaya wasiirkaygii arrimaha dibadda, jahliyaddii Somaliland, saaxiibadii Somaliland meel kastoo ka timaadeen, dhammaantii waan soo dhaweynayaa. Horta soo dhawaada, aad iyo aada u soo dhawaada. 24 saacadood gudahood ayaanu intaa isugu keenay, wasiir, markii aanu maqalnay inaad jaanis noo siisay inaad Toronto soo marayso. Toronto oo dhani waxay u heelanaan lahayd araggaaga iyo inay ku dhagaystaan, laakiin intii aan nasiib u helin inay ku arkaan waxay nagala socon doonaan social mediaha meel kasta oo maxay hayday layska arko. Horta caawa waxa aniga farxad kale ii ah, aniga oo meeshan ka ahaan jiray dee ambasadoorka wareega, Inuu wasiirkayga yimaado dalka. Markaa wasiir, soo dhawow. Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa caawa wasiirkayga arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Dr. Ciise Kayd Maxamuud, iyo dhammaan wafdiga hogaaminayo ee meesha dheer nooga yimid. Marka waxaa kaloon jecelahay inaan soo dhaweeyo dhammaan, maxay ahaday, gabdhaha sharafta leh ee soo ajiibay iyaga oo shaqaynaya oo hooyooyina inay markiiba iyaguna yimaadaan.
Markaan intaa ka gudbo, dee malaamahadnaqaygii waa batee. Waxaan u malaynayaa waxaa jooga isaguna halkan jooga oday ka mida odayaashii qaranka oo kelmad odhan doona, oo dabeedna isaga aynu kusoo khatimi doonno haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaahay baa boqorahe, Xaaji Maxamed min Allah, oo dad badan ay lahaayeen ma Faysal Cali Waraabaa. Boqorku waa Xaaji Maxamed. Ku soo dhawow kelmad wasiirka iyo ehelka.
Title-kii baad iyaad ku bakhayltay, maxaan malahay, laakiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamay jaaliyadda quruxda badan lee reer Somaliland halkan isugu timi. All my people, aad baa u mahadsan tihiin intiinana soo sharaftay wasiirka iyo intii martida u timi, aad baa u mahadsan tihiin. Wasiirkana ku soo dhawow Toronto, waa magaaladaadii. Waxaan u malaynaya waxay soo kala dambeysay 93 meelaha halkan. Iminka adigoo wasiir ayaad noo timi, markaa shaqaalaad ahayd. Aad baan kugu soo dhaweynayaa. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa hablaha alaabtan soo hagaajiyey quruxda badan leh iyo meeshaan fadhino, jazaaka Allah khayr, iyo inamada dhallinyaradaaba ee meesha ka shaqeeyey xagga hablaha arrintu yar badan tahay. Marka adii alidinka waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Waan idin salaamay. Sacaat alwasiir, my people, waa ku salaamayaa, waa ku soo dhaweynayaa. Dee wixii warad haysana noo keen.
Wasiir Kayd iyo wafdi uu hogaaminayo oo bishii u dambeeyey safaro diblomaasiyaed ku gaalaa-bixinayay dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa sheegay in ujeedada safarkooda Kanada qayb ka yahay dadaalada lagu iibinayo qadiyadda madax bannaanida Somaliland. Waana kan wasiirka oo xafladaasi ka jeediyey khudbad taariikhiya oo kaga hadlaya dhinacyo badan.
Waxaa runtii aan doonayaa inaan soo dhoweeyo, wakhtiguna inugu yaryahay, inaan gaadhsiiyo microfoonka, inaan gaadhsiiyo sactil wasiirka, inaan gaadhsiiyo ayaan jeclahay. Waxa aan runtii ka horraysiinaya un mahadnaq inta la safartay iyo inta wafdigee la socota iyo inta wasiirka u ahayd gacanyaraha iyo hogaankaba u ahayd ee waday. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gashaan caawa xafladdan. Saacatul wasiir, ku soo dhowow baan ku leeyahay. Sacabka, sacabka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan dadweynaha sharafta leh halkan ka soo qayb galay caawa ee suuro geliyay inaynu caawa halkan isku nimaadno. Hawsha weyneed qabateen short notice iyadoo ah runtii wakhti gaabana, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa shicib weynaha kale Soomaaliyeed iyo iyaguna halkan inagala soo qayb galay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddii aan bilaabo safarkaygana, wuxuu ka bilaabmay Kenya, Nairobi, markii lay magacaabay. Micnaha uu safarkaygu Nairobi uga bilaabnay, waxaa joogay oon idiin warramaya war ku dhamaystiran noo sheeg soo maaha, so I have to go through everything. Waan idiin warramaya. Markaa waxaa jirtay markaa in aanu la kulannay European Unionkii oo halkaas baseka ugu weyn Nairobi buu ku yaalaa, oonu markaa ula tagnay oonu ka dhaadhicinaynay inaan isku filannahay oo loo baahan yahay in annaga toos nalala soo xidho oo aan naloo soo marin meel kale, sidaasaan nahay dad accountable ah, yaqaanaa wixii soo gaadhay mucaawimo ah sidii ugu wanaagsan ee loo isticmaali lahaa. Waanu ku soo guulaysanay taas, si wanaagsan ayay taasi noogu suurto gashay. Kadib waanu ka tagnay oo sidaad ogeydeen waxaanu tagnay Washington.
First of all, intaan Washington waxaan tagnay Salt Lake City in Utah, oo markaa asxaab badan oo Somaliland ay leeyihiin oo halkaa ka wada qadiyadda Somaliland ayaanu kula kulannay halkaas, iyo shirkado kale oo Somaliland business ka sameeya. Kadibna waxaanu ku dambeynay oon tagnay Washington. Washington shaqadii ugu weynayd ee 10 cisho non stop ahayd, 7da subaxnimo ilaa 9ka habeennimo ayaanu ka shaqaynayna, aniga, Adna iyo safiirka Bashiir Goth. Waxaanu la kulmnay leveladii ugu sarreeyey dowladda Maraykanka lagala kulmay, hadday noqoto Republican iyo hadday noqoto Democrat intaba. Waxaanu markaas u sheegnay, iyaguna aad bay u ogaayeen, naive noqon maanaan ahayn, they knew better than us geopolitically halkaynu maanta joognaa iyo dalkaynu joognaa qiimaha adduunka uu ku leeyahay Somaliland. Marka waxaanu ka dhaadhicinay oon u sheegnay inuu yahay dal dimuqraati ah, inuu yahay dad peaceful ah, in iyagoo awooddeenu yar tahay 30% budgetka dalka aynu ku bixinno, in habeenkii Hargeysa la seexdo iyo Somaliland dhan walba, cidhif walba si fiican loo gamo, oo aynaan ka warwarin extremist fundamentalist amba Al-Shabaab iyo Alqaacida, inaynaan ka warwarin piracy iyo in baddeenna 850 kilometerska ah inay tahay pirate free, iyo more importantly in ummaddii ay bilowday markay aragtay waxyaabaha badan aynu dalkii ka suurtogelinay, sida Berbera Port iyo Berbera Corridor iyo Berbera Airport oo ah airportka runwayga ugu dheer ee Africa ee ay diyaaradu fadhiisan karaan, oo at one pointna ahaa emergency landinga shuttleka Maraykanka. Marka waxyaaba fara badan runtii qiimo leh iyo contactyo aan hore loo gaadhin baan soo gaadhnay. Aad iyo aadna waan ugu soo guulaysan iyadana. Waanu ka tagnay dabka, haddana waxaan ku dambeynay New York. New York United Nationkii ayaanu tagnay, State Departmentkii baan la kulannay, waxaan la kulannay USAID. Waxa filayaa waxa uu Ilaahay wato iyuunbaa uu sabab nooga dhigay. Albaab walba wuxuu noogu furmay si aan la malaynahayn. Albaab walba wuxuu noogu furmay si cajaayiba. Waxaa bilaabmaya imika bishan December wafdiyadii ugu horreeyey ee senatorska ahaa ee labada house, kii ahaa liberalkii iyo, maxaan jeedaa, Democratic iyo Conservative amba Republicanka, oo Hargeysa imanaya maalin dhow. Waxa ay og yihiin in Somaliland dal la aqoonsado inuu yahay, dal aqoonsi u qalmay inuu yahay, dal buuxiyey shuruudihii dowladnimada. Number one, waxaynu leenahay border, borderkaasoo ah kii waagii Ingiriisku ka tegey. Marka bracket yar baan gelinaya. Marka Soomaalidu ay hadlayso had iyo jeer waxay dhahaan Somaliland baa ka go'day dalkii Soomaaliya la odhan jiray. Waa qalad taas, notionkaas waa false. Somaliland kamay go'in gobol Soomaaliya la yidhaahdo, dal Soomaaliya la yidhaahdo. Somaliland iyo waxay ahayd dalalkii ugu horreeyey ee Africa ka noqdo xor. Waxay leedahay map colonialkii uu kaga tagay oo Ingiriiska la odhan jiray. Tii baynu ku darsannay Soomaaliya. Sidaad ogtihiin, wakhtiga aynu ku darsannay Soomaaliya waxaynu aaminsanayn fikirkii weynaa ahaa Soomaali weyn. Waxaynu islahayn marka waxaynu soo raacaya Jabuuti oo French Somaliland ahayd, markaa waxaynu soo raaci doonaa NFD oo Kenya ahayd, waxaynu soo raaci doonaa Region 5-ka oo gobolka imika shanaada. Dhibaatadii militariga iyo dowladdii Afweyne ee Siyaad Barre ay geysatay, dhibaatada ay u geysatay, markay arkeen ummaddii kaloo dhani way ka wada joogsadeen. Marka xasuuqii dabadii waxaynu dhiig badan ku bixinay, 250,000 oo qof baa ku dhintay. Aad bay qiimo badan inoogu joogtaa, maaha wax iska uun aynu dhulka soo qaadanay. 250,000 oo qof in ka badan ayaa ku dhintay.
Xabaalaad wadareerkooda aragteen gebigii baan filaya, dadka executionka lagu dilay ee la laayay ee hogaga iyo xabaalwadareedka lagu aasay. Markaas dadkii damqadeen oo qorigii qaateen way dagaalameen. Waynu markaa la soo noqonnay xornimadeennii oo qori dabadii baynu kula soo noqonnay, dhib yar kumaynaan helin. Taas markaas waxay u baahatay in aynu dalkii adduunyadii ka iibino. Diblomasigii maka cusub ma aha uun tii inta calan lala cararo la odhan jirayna aqoonsada. Diblomasiga cusub waxa weeye waxaan ahay dal u furan wax walba, waxaan ahay dal stable ah oo peaceful ah oo nabadgelyada adiga iyo maalka aad dalka keenaysaba ka noqon kara mas-uul. Waxaanu nahay dad u diyaara inay dalkooda dib u dhaqaajiyaan. Diplomacyga cusub markaa taas weeyaan. Diplomaka cusub waxa weeyaan maaha tii Hargeysa inta la fadhiiso loon jiray waxaanu raadinaynaa aqoonsi. Diplomacyga cusub waxa weeye idinka ayaa aqoonsiga Somaliland jeebkiina ku haya, whether you like it or not, whether you believe it or not. Power, voting rights, powerka, voting powerkiinu wuxuu influence garan karaa siyaasad wal oo dal wal oo dibadda ah. Qurbajooga Somaliland aad bay u fara badan yihiin. Somaliland xoog bay u maalgashadeen. Somaliland aad bay uga muuqdaan, laakiin markay halkan ku soo noqdaan ayaa waxay ku dhammaatay un SNM-ta iyo waageenu dagaalin jirnay qaadhaanka la guri jiray. Taas loo baahna maanta. Taa waa loo baahan inaad wada noqotaan safiiradii Somaliland. Markaan joogay Washington, community organization badan baan sameeyey. Dadkii communityga ayaan dib u engage gareeyey, intellectualkii Somaliland baan dib u engage gareeyey, si qofku uu u garto inay mas-uuliyad gaari ka saaran tahay ee aanay saarnayn dowladda Somaliland iyo wasiirka oo keliya, ee saaran tahay qof wal oo shiciba oo Somalilander ah. Taasna waa ta aynu ka duulayna runtii. Siyaasadda Somalilandna saasay u shaqaynaysaa inta anugu aan wasiirka arrimaha dibadda ahay ee iskaashiga caalamiga ah. Waan idinla shaqaynayaa, waan idin engage garaynayaa, saan usoo engage gareeyey Washington, saan usoo engage gareeyey UK, London, UK, saan usoo engage gareeyey right now Ottawa. Oo community involvement ayaa loo baahan yahay, in communitygu uu dhaqaaqo, communitygu uu dalka u halgamo. Markii aan Ottawa maalintii dhawey tagay, waxaan la kulmay member of parliament baan markiiba la kulmay. Thanks, rag badan iyo dumar badan ayaa kasii shaqeeyey inay la kulmaan. Waxaa nasiib darro ah dadkii inta badan in Somaliland aanay aadba u aqoon. Waa ceeb, waa shaqo runtii ka baylahday communityga. Okay, iyagu waxay odhanayaan waa 15 sano oo weligay maanaan arag wasiir. Maanta waxaan mid maalin walba idinla joogaya, wasiir maalin walba dibadda joogaan noqonaya maanta oo aan Hargeysa fadhiin. Wasiir maalin walba idinla shaqeeya, idinla jawaaba, in matali karana, idinkana idin matali kara, dowladdana matali kara ayaan ahay. Marka horumarka aynu gaadhnay waxaa loo baahan yahay halka ay ugu itaal darantahay waa Canada. Canada 1990gii halkaa Nahro baan ka arkayay nin kaloo lo odhan jiray Meecaad oo Ibrahim Meecaad. 1990gii much more powerful than this. Markaan chairmanka ahaa Somali Community Associationkii Nepean ku yaalay, much more powerful baan, waan ka power badnayn imaka saa tihiin. Farihii wuu inooga daray. Cid aynu ka sugaynaa waxba ma jirto. Waa dhab, dowladdu waa ina engaged ahaataa. I will be engaged, waan idinla shaqaynayaa. Waxaan rabaa accountability in dowladdan aad ka hesho, idinkuna aad accountable noqotaan si causekeennu uu sii koro. London markaan joogay, bulsho aad u organize garaysan ayaan la kulmay, community aad u dhisan ayaan la kulmay. Of course xafiis bay leeyihin, mission bay leeyihin. Waynu samayn karnaa that mission here. Missionka halkan waynu ka samayn karnaa, community officeka halkan waynu ka furi karnaa. Dowladdu way na caawin doontaa, aniguna waan ku dadaali doonaa inaynu intaasoo dhan samayno. Laakiin waxaa loo baahan yahay in qof walbaba maanta uu dagaalkii hore uu dhammaadee Aynu ku keennay calankan uu dhammaaday. It's over. Dagaalkii labaad ayaa imika bilaabay, waana imika muhiimad waa imika inagoon ahayn qabiil, inagoon ahayn xusbi, inagoon maxaan aan rag iyo dumar aan kala ahayn, waa inaynu isu taagnaa oo aynu qabannaa. Nin walba waxaa saaran mas-uuliyad shakhsiyana. Waxaad doonaysaa maanta inaad Hargeysa timaado ama aad Somaliland gobollada ka mida ee Laascaanood ilaa iyo maxaan ku rahaa Saylac inaad timaado ood ku raaxaysato. Haddii aydun itaal geli weydaan taas oo aydan MP-yada iyo codkiina, kaadhkiina, voting kaadhkiina aanu qiimo yeelan, iyagana waxba uma taraysaan. Marka Hargeysa aad timaadana baynu annagoon isku daraya aynu tagno, waxaynu jecelahay inaynu meel nafisa oo wanaagsan oo aan dhibaata jirin inaynu tagno, aynu ku raaxaysano. Miyaad soo ogtihiin ninka suuro gelinaya ama ruuxa ama gabadha suurto gelinaysa taas ee frontka joogtaa ee ina ilaalisa ee habeenkii aynu saan ugu seexannaa inuu $100 qaato? $100 buu qaataa kaas. Markaasaynu haddana weliba usii raacinaa inaynu nidhaahno aqoonsigii baa la keeni waayo, hebel baa aqoonsigii keeni waayo. Innagaa dayacnay. Ninkaas $100 buu u dhimanayaa shaqadiisii, frontkuu joogaa, frontka ayuu joogaa, u dhimanayaa. $100 buu qaataa bishii. Ceeb bay nagu tahay innagoo halkan joognaa oo $100 habeen ku cashayna inaynu dib u fadhiisanayna maxaa Hargeysa iyo dalkii iyo ummaddii maxaa loo aqoonsan waayey. Idinkaa hayee bahashii, meel kale kama raadinayno. Maanta caawa laga bilaabaa, maalin walbana waan idin imanayaa, every time innagaa wada raadinaynaa. Diplomacyga cusub, that will be the diplomacy. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamka Somaliland waxay noqonaysaa portable. It will be a portable in wasaaradda ah oo maalin walba idinla joogta, maalin walba idinla shaqaysa, hadday hesho dadka ay la shaqaynaysay. Mas-uuliyaddii diyaar baan inay qaado, idinkuna tiinima qaadaysaan. Safiiro badan baa dalka inoo jooga ama aynu wada ognay oo mishino badan baa dalka inoo jooga. Tii halkan waa loo baahan yahay, tii Ottawa waa loo baahan yahay, community engagement fara badan oo itaal badan baa loo baahan yahay. Taasna ma ka wada shaqaynaa? Ma ogtihiin inaanu dalku helahayn ictiraaf haddaydaan idinku codkiina ugu hiilin oo aydan member of parliamentkii dad kaloo aan idin baahnayn ay idinku elect garaynaysaan, idin aayar iska tuuraysaan codkiina in dalkiina iyo dadkiina u baahan yihiin? Soo taa ma ogidin? Qiimihiinu aad buu qaali u yahay. Dalkaad dhisteen, I agree with you, laakiin dagaalkii imikuu bilaabmay, dagaalkii aqoonsiga, aqoonsi raadisku imikuu bilaabmay. Waydna ogtihiin Berbera Port, DP World $440 million bay ayay gelisay. Hadday iska tahay meel baaba oon ciidan ka lahayn, why would they do that? $440 million maxay u bixinayaan portka Berbera inay casriyeeyaan? Wuxuu noqday portka ugu weynaa ee ugu wanaagsanaa ee ugu casrisanaa, Berbera Port noqday. Airportkii Berbera maxaa loo casriyey? Waxaasaa lacaga loo geliyey. Maxaa Britain ay 300 CDC baa la shirkadda Britainka ahaa CDC $320 million bay maalinood iyaduna gelisay. Adduunyadu wayna wada arkaysaa inaynu nahay goob istaraatiijiga, goob diiday in Alqaacida iyo Al-Shabaab ay soo galaan, goob diiday in piracygu uu invest gareeyo. We refuse inay invest gareeyaan, invest inay ku sameeyaan 850 kilometers keena sea coastka. Waynu diidnay. $100-ka nimankaa qaadanaya baa diidan idin sheegayay, as you know. Waxaynu noqonnay dal sameeyey electionno isa saaran, saad ogtihiin, oo free iyo fair ah. Waxaynu nahay dalalka kuwii ugu horreeyey ee isticmaalay waxa la yidhahdo biometricska, isha iyo wejiga, si qofku aanu laba jeer u codayn karin. Waxaynu nahay dalka keliya Africa haddii la eego iyo dalalka badan oo adduunka aynu eegno, dalka keliya maanta la kala badiyey oo marka labada xusbi mucaarad ay isku daraan codadkii ay heleen uu ka batay tii xukuumiga, xisbi xukuumiga. Laakiin the next day It was business as usual. Laysma dilin, waxba lama toogin. Powerka, transfer of power, peaceful transfer of power, taasaad kor u qaadaysa qiimahaaga. Adduunyadu waxyaabahay u soo joogsatay waxaa ka mid ahaa democracyga, electionadii dhacay iyo transfer of powerka, in lays ogolaaday iyadoon laysdirin in laysweydaarsado powerka. That's something to be really proud of. Waxyaaba lagu faani karo waa waxaynu u dhalannay inaynu kala dambayno, oo waxaynu dalka ku xoraynay inaynu kala dambayno. Waa dalka waxaynu imika gacanta ugu haynaa waxa weeyaan because waxaynu ummad kala dambayso oo is-ixtiraanta oo intay dagaalameen ay dhiig ku bixiyeen heshiiyey, iminkana horumar wada. Aniga shaqadeedu waxay tahay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Everywhere ay taa, meel walbo ay taallo, qof waloo loo baahdo in lala hadlo, day and night, hadday Europe tahay, hadday America tahay, in markaynu North America ka nimaadno, intaas sannadood ku noolnay, we're not in a mood inaynu dhoof dhoofno oo aynu ka daalay dhoof. Laakiin waxaa igu qasbaya xilka aan dalka u hayo. Xilkii aan dalka u hayo anigu waxaan goostay inaanan la'aantiin samayn ee sidaas soo kuma soconno. Okay. Dalkii markaa saasuu wanaagsan yahay, wax walba saasay runtii quruxu leeyihiin. Waxaynu filaynaa maalmaha soo socda in waftiye fara badan oo itaal leh oo dalka xiisaynaya oo dan ku qaba inay dalka yimaadaan, dan ku qaba, because waxay arkayaan halkaynu joogno maanta iyo haddii aynu albaabka iyaga ka furno, adduunyada Western world waxay arkaysaa in areadan ku taallo right around. Markaad eegto mapka from Bab el Mandeb area, markaad eegto dalalka jaarka, Soomaaliya, Djibouti, Kenya, Ethiopia, inuu China wada haysto. Waad ogeedeen newskood ka maqashay marmalinaya maandhow amahaha sumaysan ee Chinesku uu siiya Afrikaanka. Maalin waa tii Entebbe, portka Entebbe waad maqasheen ee Uganda inay la wareegeen. Everything saasay ula wareegayaan Chinesku. Haddaynu ka yeelno carrotkiisa inaynu yeelno, aynu cunno. We said no to that. Waynu diidnay inagu. Instead waxaynu nidhi no, China ma rabno, laakiin Taiwan baynu albaabka u furaynaa. Taiwan, why Taiwan? Because isku qadiyad baynu nahay Taiwan. Laba dal oo aan la aqoonsan aqoonsi doonayno, number one. Laba daloo dimuqraadinimada iyo freedom of speechka iyo in freedom of election iyo freedom of choosing who you want iyo waxaasoo dhani. Whereas in China waxa weeyaan authoritarian, dal authoritarian ah, dal aan jirin. Wuxuu ku siiyanaa sun bay tahay. Marka identityga Somaliland wuxuu yahay wax aan lagu khamaari karin oo aan waxba la dhaafsan karin. Even haddii aan 100 sannoo dambe layno aqoonsan, identityga Somaliland wuxuu noqonayaa ka aynu had iyo jeer ku faanayno, ka aynu had iyo jeer haysanayno, kaynu meel walba ku marayno. Somalilanders baynu nahay. We will continue to be Somalilanders. We will stay in that course all the time. Ma aha wax in la baayici karo, in la odhan karo ma brita laba qof wada hadlayaan oo no, waynu dhaafnay taa wada hadal iyo cidna uma joojinayno. Dad ummad distinct aynu nahay. We're distinct people. Dal distinct aynu leenahay oo mapka ku yaala. We have to know that. All that is important. Waxaasoo dhan aad bay muhiim u yihiin. Waxaan doona caawa waan odhan karaa, caawa dhow waan hadli karaa, laakiin haddaanan idinka idin hayn, we cannot go anywhere. Waan ku celinayaa, haddii codkiina aydan qiimayn, voting rightkiina haddaydan qiimayn oo aydan qiimo u yeelin, Hargeysa waxba ka suurtageli kartaa wax kale haddaad samayn weydo. Marka masaajidka waxaa jiray just sheeko yaroo kale aan rabo iyadana inaan taabto. Malcamadahan carruurta iska togelinka dambe markay iskuullada ka soo baxaan ayaa waxaa jira waalid badan oo Soomaaliyeed baa israaca, qaar Soomaaliya ka yimid iyo qaar Somaliland ka yimid iyo qaar Kenya ka yimid, all this stuff. Marka ilmahaaga la yidhaahdo halkaad ka timid, hadduu garan waayo inuu Somaliland ka yimid, qaladka ayaa leh. And that happening, taasaa dhacda had iyo jeer. Identityga Somalilandnimada wax laga xishooda ma aha oo cid lagu ixtiraamo.
Saaxiibka haddaanu Somaliland aanu ka iman, it's not a problem. Hadduu Soomaaliya ka yimid, waa qof Soomaaliyeed. Waynu u ducaynaynaa inaanay mushkiladdu ay ka joogsato, inay dal noqdaan wanaagsan oo isku tashado, iyaguna peaceful ah. Laakiin maaha inaad tiina hoos u dhigtaan oo tidhahdaan saaxiibkay baa Soomaaliya ka yimid, therefore waan la xishoonaya Soomalilandnimada. Waa ceebta ugu weyn, waa waxyaabaha had iyo jeer dhibaatooyinka aan ka yaqsado een dadka qaarkii aan ku arko. Ilmahaaga waa inaad u sheegtaa inuu Somalilander yahay. Ilmahaaga markuu malcaamad tagayo, macalinkiisu waa inuu bartaa inuu Somalilander yahay. Imaamka masaajidkaaga waa inuu bartaa inaad Somalilander tahay. Waa inuu kala gartaa inaad Soomaaliya iyo Somaliland, waa inuu kala gartaa ood u kala sheegtaa. Of course dad Soomaaliyeed baynu wada nahay, of course dadka kale waynu iskaga dhownahay, laakiin dad gaaraynu nahay oo dal gaara leh. Ilaa iyo inta aad taas suurtagelinaysaan, waxbaa inaga sii noqon doona. Cid lagulama saaxiibo identitygiina. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya si wanaagsan aad igu soo dhaweyseen magaalada Toronto. Aniguna de qof idinka mid umaan ahay. Anigu waxaan ahay sidiina qof qurba joog ahaa over 30 years. Marka flavorkan cusub iyo dardartan cusub, because waxaan dalkan ka maqnaa in badan, laakiin waxaan dareemay oon ogahay it will not be business as usual. Waxaan wadaa a totally different foreign policy. Waxaan wadaa foreign policy idinku base garaysan North America iyo Europe iyo, maxaan ku dhahdaa, Africa. Marka aad ummadda aynu isku wada xidhno, aynu halkaa safiir keliya meel ka joogo, aanu yeelano 10,000 oo safiir, 20,000 oo safiir, qof walba u hadlo. Wax kale haddaad kari weydaan, waxaad awood gelin doontaan in shirkadaha meesha dalalka kale aad joogtaan jooga inay investment keenaan. Shirkaddu markay investment keento ajnabigii, do you think inaanay ku aqoonsan doonin berito? Ninka xoolihiisii iyo xiniyihiisii soo dhigay Hargeysa amba Somaliland soo dhigay amba Berbera amba Burco amba in God knows where in Somaliland, anywhere, miyaad filaysaa qofkaasu inuu naive iyo ignorant ahaanayo? Siyaasadda diplomacyga normally ma aha un siyaasad ee diplomacyga. Waxaa qeyb weyn ka ah diplomacyga baayac mushtarka iyo isu soo dhawaanshaha iyo culturalka. Marka France oo kale wuxuu ahaa dal aynaan weligii aqoon oo aan weligii aan la engage garayn. Markii aan Nairobi tagnay ee la ogaaday inaan francophone ahay, residenceka safaaradda Faransiiska ayaana lagu qaabilay. Markaasaa ballanoo laga soo qabtay Quai d'Orsayga. Quai d'Orsayga Faransiiska waa meesha laga xukumo siyaasadda Faransiiska ee dibadda. Markaan u tagnay, waxaan u micnaynay in percentage annaga naga mid ay ku hadlaan Faransiis. Waxaan u micnaynay in nimanka ancien combattant la odhan jiray dagaaladii 1418 ka qayb galay inay ahaayeen Somalilander. Waxaan u micnaynay in batalyanka Somali Battalion la yidhaahdo, marka la eego plaque meesha lagu aasay Soomaalida ku dhimatay dagaalkaas, waxaa ku qoran Somaliland Britannic, in dadkaasi ay ka yimaadeen Somaliland. Nobody has exploited, qofna kama faa'iideynta. Marka Faransiisna waynu ku hadlaynaa. Waxaan xusuustaa tooshka siyaasadda markaan Faransiis soo qaado. I'm sorry. In fact, waa cajaayib waan tooshka siyaasadda it's an amazing thing. Waxay ku tusaysaa richnesska culturekeena, inaynu nahay dad kari kara iyagoo pain walba ku jira haddana qosli kara. Laakiin de waynu ku hadli doonaa Faransiiska haddii la yidhaha sooner or later. Hargeysana waa loo isku Hargeysana centre culturel jira, kuwaasaan rabnaa in sii xoojino. Marka tooshka siyaasadduna waa heer sare. Maalintii dhaweyd ee aan London joogay ayaa waxaa noo yimid Fanaaniinta kuwaan ugu jecelay, Nuur Daalacna la idhaahdo, amazing heesuu ku qaadayay ee wadaninimada. Isagoo Faransiis buu ku hadlaa. Marka the new black, maxaa la odhan jiray, the new black ayaa noqonaya markaa Somaliland French speaking people. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhowr. Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr Somaliland, allow dhowr.